Hoteelkani kuu yahay ama halkan anigu aan taagnahay kuu yahay, halkan hadduu Sandheere soo istaago kolle wuxuunbaa yahayba, balse halkan hoose ayay ku qorantaha lagu caddayn doonaa haddii Allah awoodil uu raalli ka noqdo. Awalan, maadaama aynu dad muslima aynu nahay, shirka magaciisa iyo waxa loo qabtay anigoo dib ka faahfaahin doona biidnillaah kariim. Qur-aanka kariimka wax ka horreeya ma uu jiro. Waxaan rabaa inaan u yeedho marka ugu horraysa aayadaha qur-aanka ee kariimka si aynu ugu furfuranno Sheekh Cabdi Cumar. Falyatafadal Sheekh Cabdi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف. Dembigeenna Allah dhaaf, kii waalidkeenna Allah dhaaf, sida xaqu ku jira Allah ina waafajiyo, sida danteenna iyo danta ummaddeennu ay ku jirtana Allah ina waafajiyo. Wixii dulmiya iyo wixii mataqaanaa takrifal ah waynu ka soo horjeeda. Inaan dulmi fadhino uma fadhino. Marka aayadaha qur-aanka Allah inagu anfaco, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Allah dhaafo, mustaqbalkeenna Allah inoo hagaajiyo, mustaqbalka carruurteenna iyo ummaddeenna aynu u halgamayna Allah inoo hagaajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaraka allaahu fiikum, jazaakum allahu khayran. Sheekh Cabdi Cumar aayadaha qur-aanku miisaanka xasanaadka Allah u dul saaro. Waqti dheer ma hayno, cabaar baynu isiiraha sugaynay. Insha Allahu tacaala biidni illahi kariim, shirkan hadda ayaan magaciisa sheegaya haddii Allah awoodil uu ka raalli noqdo. Shirkan waxaa weeyaan waa badbaadada, waa shirka badbaadada isbeddelkii hore ama isbeddelka hadda, wax kastoo loogu magacaababa. Ereygaas suldaankaa ii dhiibay, Suldaan Maxamed Suldaan Bede ayaa sheegay. Shirkan waxaa inoo qabtay oo nagu marti qaaday dhallinyarada North America. Qof kasta oo halkan jooga oo khiyaara, aqoon-yahan ah, oday ah, suldaana, magac sheeganaya, waxaa dhammaantana nagu marti qaaday ururka dhallinyarada ka soo jeeda dowladdegaanka Soomaalida, santarkuna uu yahay magaalada Jigjiga ay caasimaddu ay tahay. Ururkaas ayaa nagu marti qaaday. Waxaanu leenahay waanu soo dhowaynaynaa shirka ay dhallinyaradu nagu marti qaadeen. Halkiiaasaan kaga sii soconayaa, bal siduu inoogu furfuro waxaan u yeedhayaa Axmed Suldaan Bade. Falyatafadal suldaan.
Bismillaah. Marka horeysa, intaan hadalkayga ku bilaabin, waxaan rabaa inaan war naxdin leh oo daqiiqado ka hor soo gaadhay oon rabo inaan ila wadaago ayaan rabaa. Allah u naxariistee hooyadeen, walaasheen Safiya Cabdi Qorane oo hadda mar dhoweyto ku nafbaxday Minneapolis, isbitaallada mid ku yaalla. Waxaanu rajaynayaa Ilaahay inuu samir iyo iimaan naga siiyo dhammaanteen, eheladii iyo qaraabadii ay ka baxdayna ya inuu si gaara samir uga siiyo. Waa fariin hadday soo gaadhay, kollay dhammaantood garanaysaan insha Allah. Waxa weeye waxaanu rajaynayaa dhammaan inuu Ilaahay samir naga siiyo. Safiya hooyo qaaliya ayay xaggeena ku ahayd, walaal qaaliya ahayd, eedo qaaliya ahayd. Marka insha Allah waxaan rabaa inaynu tacsiyayno dhammaanteenna, aynu faatixada u marno.
Intaas kadib, marka hore waxaan halkan mahad gaara jeedinayaa ururka dhallinyarada dowlad deegaanka Soomaalida oo runtii ah halbowlaha iyo isku xidhka deegaanka iyo shacabkaba meelay joogaanba. Waxaan leeyahay hambalyo. Runtii tan oo kale waa mid loo baahnaa in baahiyaha iyo waxa jira laga hadlo, waa mid meesheeda taalla. Aad baan idinku mahadinayaa dhammaantiin, ama guda jooga ama bannaan jooga. Hambalyo ayaan idin leeyahay inaad mar kasta u taagan tihiin iyo isku xidhka muxuu ahaa ummadda u nafsa sheegata deegaanka Soomaalida. Intaa kadib, waxaan runtii mahad gaara u jeedinayaa odayaasha iyo cuqaasha deegaanka oo iyagu mar kasta u taagan runtii inay xalliyaan khilaafaadka baryahan dambe soo cusboonaaday ee deegaanka. Iyagana waxaan leeyahay Ilahay ajir ka siiyo. Intaa kadib, golaha badbaadinta isbeddelka shacabka ama isbeddelkii aad ogeydeen ayaan rabnaa inaynu maanta kaas ku yeedheen haddaad dhalinyar tihiin ayaa weeyaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaan wada ogsoonnahay, waxaa deegaankeena soo maray xilliyo adag iyo dhibaatooyin fara badan oo ay dhaxal siiyeen talisyadii kala duwanaa ee dalka Itoobiya kaasoo talinayay. Halganno badan ayay shacabkeennu sameeyeen. Isbeddelkii ka curtay dalka 2018kii ama sanadkan soo 2 sanno ka hor, gaar ahaan deegaankeenna, waxaa shacabka gashay rajo iyo diilo in hoggaaminta cusub isbeddel badan oo dhanka horumarka ah, dhaqaalaha ah, nabadgelyada, ilaalinta iyo inay xoojiyaan soomaalinimada ay wax badan ka qabeen ama ay ka qabeen shacabkeennu. Nasiib darro, hoggaamintii loo hanweynaa waxay god madow ku rideen rajadii aadka u sarraysay ee shacabka tobanaanka sanno hagardaamada iyo dulmiga soo maray naaweelinayeen. Hoggaaminta shacabku waa wanaag badan iyo ay ka filayeen waxay xaaraan dheer ku rideen riyadii shacabka. Runtii waxyaalaha aan ka soo qaadan karo qodob-qodob ayaan u sheegi doonaa. Kow, haddaan ka soo qaado dhaqanka ama dhanka siyaasadda, waxay deegaankii iyo dadkeennii danyarta u badnaa ku hageen mabaadii siyaasadeed oo 10 weji leh: tagrifal shuruuceed, mid deegaan iyo mid federaal iyo mid caalamiba ah. Kow, in qorshayaal dhaqaale oo aan midhodhal lahayn oo ku salaysan eex, boob, cadaaladdarro iyo hadal runta ka fog si ay u sameeyaan dadka xaqa, si ay u aamusiiyaan dadka xaqa u dooda, xumaanta ku dhiidhiya ee xalka raadiya. Waxay kula kaceen magacyo xumayn, character ka ku tilmaamid dad hunguri raba. Waad ogtihiin wixiina lagu sheegi jiray, dad hunguri raba inaan nahay ayay ku sheegaan dadka qaarkii. Waxay ku dhigeen maamulkii dhannaa ee deegaanka mid gacanta ugu jira koox gaar ah, lagana ilaaliyo ummadda inteeda kale. Kooxdani waxay u haystaan inay waddanku maamuli karaan brobagandada, dacaayadda dadka iyo oo la caayo, magac bi'is sameeyo, cagajuglayn iyo 20 page oo Facebooka la samaysto. Waxay si toos ah iyo si dadadba ugu dagaalameen oo maamulka laga ilaaliyey nin walba oo garaad wanaag ka shaqayn, damiir iyo dareen shacab lagu tuhmo, iyagu oo u arka inuu caqabad ku noqon karo. Waxay ku mashquuleen inay ka dhex shaqeeyaan qabaa'ilada Soomaaliyeed runtii oo la tartansiiyo, la yidhaha qabiil hebel baa mudnaan leh, qabiil hebel baa mudnaan leh. Taasuna runtii waxay keenaysaa isku dhac qabiilada. Dhanka horumarka, hantida ummadda sida ay rabaan ayay ugu takrifalaan. Runtii marka laga hadlo, waxay ka dhigeen mid ay u meel rartaan, mid ay ka raaligeliyaan akhsaas ay leeyihiin kursiga ayay idinku sii hayn karaan, iyo mid ay u isticmaalaan ku aamusiinta dadka saamaynta ku yeelan kara bulshada. Waxay dadka ku maaweeliyaan horumar dhalanteed iyo aan jirin. Shaqaalaynta Deegaanka ayaa noqday mid ku salaysan qabiil iyo qeex. Inta lagu shaqaaleeyey qabiilka iyo eexiddu xataa ma tiro badna wiilka ama gabadha ayna cid ugu jirin maamulka, waa sida loo badan yahaye. Waxay qaadeen qus iyo rajala'aan bay qaadeen. Haddii qofka wax ugu jirin dowladda, waxba ka heli maayo. Waxaa meel walba ku beelhawbsan oo ku daryeysan dhallinyartii deegaanka waxa uu wax u soo bartay oo bilaa camal ku jooga Jigjiga runtii, oo maanta wax alla waxay hayaan aysan jirin. Dhanka sarraynta sharciga haddaan fiirino, waxaa si cad loogu xadgudbay xuquuqdii muwaadiniinta isku dayey inay shacabka u bayaamiyaan khaladaadkii hoggaaminta. Waxaa hordhac waxaa hadhcad runtii la toogtay, waad ogtihiin, Allah u naxariistee, wiilkeennii yaraa ee iyo dad kaloo la mida ayaa magaalada bartankeeda lagu toogtay. Ilaa iyo haddana sharciga aan la hor keenin ciddii dishay iyo ciddii wax geysatay. Saas maaha? Guud ahaan hoggaaminta ugu sarraysa ee deegaanka si buuxda waxay ugu fashilmeen isku keenidda iyo midaynta shacabka Soomaalida ee deggan deegaankeenna, inay ku daaweeyaan dadkeenna dhibaatooyinka ee ay soo mareen. Kow, ku hoggaamiyaan dadka iyo dalkaba hab ku salaysan cadaalad, akhlaaq iyo isjacayl iyo isku soo dhoweyn ummadda Soomaaliyeed ah. Lumiyeen fursad dahabi ah oo gobolkeenna iyo dalkaba soo martay, niyad jabiyeen malaayiin u hanweynaa isbeddelka ka dhacay dalka iyo deegaankaba, taas oo hoos u dhigtay sharaftii, karaamadii ummadda Soomaaliyeed ee runtii ku abtirsatay deegaanka. Xalka haddaba, xal ila waxa weye waxaasoo dhan bay sheegeen soo ma? Xal baan raadinaynaa. Marka xalkii dad badan oo anigu ku jiro, idigu aad ku jirtaan, dad badan ku jirno, waxaynu kula talinay dowladda in wax isbeddel sameeyo, laakiin waxaad mooddaa dhagaha ayaa laga furaystay, dhagaha ayaa laga furaystay. Waxaa caddaatay inaynan dhanka wanaagga iyo isbeddelka shacabku rabaan ayna u soconba. Runtii marka hadlo, meel maba garanayno marka hore. Waxaa caddaatay haddii sidaas lagu sii daawado in meel aan laga soo qaban karayn la gaaro, oo hadda meesha aan taagannahay meel aan laga soo laaban karayn aan gaarno. Waana ta keentay maanta inaynu ka hadalno maxaa jira, maxaynu ka yeelnaa deegaankeenna. Haddaba shacabka iyo deegaanka waxay maanta u baahan yihiin badbaado. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka, shacabweynaha deegaanka in aanu midnimo sidii aan u soo celin lahayn aan ku rajo weynayn. Waxaan ugu baaqayaa dowladda dhexe iyo inta iyo inay dowladda dhexe inay tixgeliso oo ay dhegaysato rabitaanka shacabka. Shirkani waa mid bilow ah, runtii marka hadlo, waa mid bilow ah, waa mid bilow ah. Uu noqon doonana mawjado kulamo iyo watashi oo foodda isugu haya oon qaban doona insha Allah hadduu la yidhahdo. Badbaadinta isbeddelka shacabka. Ugu dambayntii, ummadda dee ummaddu haddaysan mataqaanaa iyagu aysan isdullayn, runta markaa la hadlo, hadday iyagu isdullayn, dee waxa weeye dee iyagu ma isdullayn soo ma ya? Marka ummadda haddaysan mataqaanaa iyagu naftooda iyagu ma isdullaynaya. Marka aan waxaan odhan lahaa runtii shacabkeennu gudo iyo dibaddaba gacmaha isqabsadaan. Il baa inoo iftiintay, ishaa inoo iftiintay ee isbeddelkii aad gacmihiina ku keenteen inaynu xoojinno weeye, inaynu xoojinno ayaa loo baahan yahay. See ku midnimo, in midnimo Soomaaliyeed la helo ayaa lagu xoojin karaa. Dhallinyarta deegaankana inaydaan rajadii aanu keennay 2 sanno ka hor inaydaan ku hungoobin ayaan halkan maanta idinka ballan qaadaynaa, oo rajo ka fiican insha Allah hadduu Alla yidhaahdo, hadduu Alla yidhaahdo ayaanu soo wadnaa waa odhanaynaa. Marka waxaan odhanayaa dhammaantiin aad baad mahadsan tihiin. Runtii dee wakhtigaan ku jirno darteed ayaan uga dhignay wakhtigan inaynu kulanno, dad badanna inoo iman lahaayeen, laakiin dee waad ogtihiin lagu jiro COVID-19. Ilaahay intii naga dhimatayna ma taqaannaa jannad firdaws ha inoo geeyo, samirna ha inaga siiyo. Inteenna kalena waxa fiican sidaa hadda maanta aynu isku ilaalinayno, aynu u kala fofogaanay. Kolley shirarku intaan in ka badan ma qabsan karno, laakiin inaynu meel kasta iyo deegaan iyo tuulo kasta inaynu inta iskugu tagno, aynu sidaa u kala fogaano ay rabnaa. Danteenna Soomaalinimana aynu ku adkaysanno. Soomaali ha midowdo, Soomaali ha israacdo, Soomaaliya deegaan ha midowdo. Soomaalinimo wax ka hooseeya oo rabno ma jirto. Soomaalinimo ah ma rabno, Soomaali siman baan rabnaa ya.
Sooma? Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Suldaanku aad buu u mahadsan yahay, isagii oo ereyo kooban oo nuxur badan xambaarsan halkan ka sheegay, xaqiiqatan meelo badan taabanaysa, dadka Soomaaliga ku hadlo oo dhan ay si fiican u fahmi doonaan. Waxaanu leenahay suldaan jiroo joog. Waxaanu halkan aan uga yeedhayaa insha Allahu tacaala biidn illah kariim Sayid Cabdi ama Sheekh Cabdi Kaldhayare. Falyatafadal Sheekh Sayid Saxane.
Bismi illaah. Akhyaarta iskugu timid, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan u malayn wixii aynu halkan u nimid muhiimaddiisii Suldaan Maxamed baa ka hadlay oo qoraal inooguba soo jeediyey. Dhibaatada ka jirta ee aynu inoo isu keentay, ee inteennan iyo in kaloo fara badan oo ina soo gaadhay wadaba inoo isu keentay, ta aynu aragnay oo aan tabayna weeye waxaynu isugu nimid. Dadka islaamka ah ee innagoo kaleeta ah waxaa faran shay xaqdarra ah oo baatil ah oo dadkoodii shacabka ahaa uu ku jira markay arkaan inay kacaan baa waajib ku ah. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, nabigeennu wuxuu yidhi: "Jihaadi kelimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir," buu yidhi nabigu. Qofka muslimkiihi waxaa ugu fadli badan buu yidhi wax uu ku jahaado oo uu yacnii ku hadlo oo uu naftiisa ku bixiyo nin jaa'ir aho oo daalim ah oo uu yidhaahdo war ummadda sidaa ka daa, uu hortiisa ka yidhaahdo, ama baaq sidan oo kaleeto oo uu dhegaysanayo uu oga jeeday oo yidhaahdo war dhibaatada ummadda ka daa. Haddii aad ka aamusto waxaad noqonaysaa inaad dulmigii raadli. Dadkeennii maanta meeshuu mari waynu wada ognahay. Shacabkeennii wuu iswada laynhayaa, isagii baa iswada dilayoo la isku wada diray, reer waliba wuu ishaystaa. Dhibaatooyin, dhibaatadii shalay aynu ka halgannay ee laga dagaalamay ee raggan aad garanaysaan ee hadda meesha ka hadlaayay iyo raggan hadda meeshan wada fadhiya ay naftoodii u hureen ee aad garanaysaan xaaladdii lagu jiray, qofkii dhaliila xukuumaddii hore isaga naftiisa iyo nafta dadkooduba inay khatar raggii badheedhay ee isbeddel intaa raadinahayay, wixii aynu ku soo rafaadnay ee lagu soo rafaaday faa'iide lagama gaadhin, kamana aynaan faa'iidaysan innagu. Waraabihii waraabihiisii oo kaleeto unbaa arladii qabsaday, oo weliba ay inoo dheer tahay kaasi isagaa ina dilahayey, kani inuu xitaa inagu isku dilo oo dilkiisii iyo iskudil innagaa inay inoo isu dheer tahay, oo reer walbana leeyahay meeshaa idinkaa inay soo istaageen uu leeyahay. Wadaad kama tago inuu intiisii wadaadnimo ee qayb ahaydna wax ka sheegee, iyadoo uu suldaanku inoo dhammeeyey bulshada qaybaheedii kala duwaneed oo dhan dhibku inuu soo gaadhay. Dhibaatooyinka aan hadda saaka helahayo waxaa ka mid ah culimmadeennii aad garanaysaan ee culimmadii waddanka ahayd inay ka qaxeen, laga wada eriyey oo Addis Ababa ay fadhiyaan oo masaakiin ku yihiin halkaas, oo aqalladoodii amni la'aan ay u seexan waayeen. Inuu amnigu 100% sugan yahay oon dadka waxba la yeelaynin ciddii moodaysa, habeenkii sidii unbaa dadka loogu dhacaa loolana baxaa iyadoo silent ah. Sidaa markuu wixii yahay, waxaa laynaga doonahayaa inaynu kacno. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu buu Ilaahayna yidhi. Xadhigga Ilaahay wada qabsada, tegina. Haddii inteennaasi aynu kacno oo inteennaasi aynu u dhaqaaqno ummaddeennii inaynu ka dulqaadno dhibaatadan haysatay iyo kooxdan yar ee tirada yar ee la ina dul keenay ee Nairobi ka timid, waynu ka qaadi karaa, waynu ka qaadi karaa. Waxyaabaha ina soo gaadhahaya in gobolladii waddanka ahaa la yidhaahdo gobol hebelow adigu ma geydid xilkaa oo gobol hebel baa geya, xaggee adduunyada korkeeda lagu arkay? Yacnii ummaddii baa la kala dilahayaa.
Ummaddii munaasabada meesha waddankeenna u ahee ugu muhiimsanayd waxay ahayd Jigjiga. Jigjiga la'aanteed maynaan jirin, waa xaqiiqa. Anigu guddigii ugu horreeyey ee kililka shanaad ee xil wareejinta Jigjiga loo soo diray baan ku jira oon la socday. 8 xildhibaan iyo anigaanu ahayn. Jigjiga oo aad ogtihiin inay tahay hooyadii kililka shanaad ee Soomaalida tihiin, in la yidhaahdo gobolkanina xaq ooma leh, gobolkaasina xaq buu u leeyahay, anoo ummadda Soomaaliyeed ay igu isku mid tahay, waxaannu u aragnaa dulmi cad oo ummaddii la isku laynhayo oon qof mas'uulihiiba ku hadli karin inuu yahay qof waalan mooyaane. Sidaa darteed waxaan leeyahay aqoon-yahaniintii iyo odayaashii iyo siyaasiyiintii yaa meesha fadhidoon ugu baxahayaa ku siihayo, mid ha la ahaado dulmigaana meel aan oga soo wada jeesanno ummaddeennii sidii aynu oga dhicin lahayn dhibaatadaystay. Shalayba waan ku soo halgamaynay, maantana yayna daalinay, aynu dhaafin ummaddeenna dhibaatada haysata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sayid Saxane, magaciisaan marka hore laaximay, iga raali noqo, aad baad u mahadsan tahay. Waa culimmadeennii iyo geyigeenna laga yaqaanay ee caamka ahaa. Allah inoo barakeeyo culimmadeenna. Hawsheennii baynu sii gudagelaynaa, aynu ku soconaynaa insha Allahu tacaala. Waxaynu u yar leexanaynaa bal dhinaca odayaasha. Waxaan halkan rabaa inaan uga yeedho adeer Xasan Maxamuud Maxamed Maxamuud baa qoran isla meesha. Meesha jirto. Ninkaa jira badnaatayba waa maxay? Ku soco, ku soco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan idin salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan sharafta leh isugu nimid, suldaanka iyo sheekh ayaa horta wixii aan ka hadlahaynba yaa dhameeyey Sayid Nuur. Ani in yar baan ka hadlayaa, aan badnayn. Waxaa dhacay wakhtigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee Soomaaliya ayaa shantii golaha sare isugu yeedhay. Wuxuu yidhi, "War balkaalee nimanyow." Way yimaadeen. Wuxuu yidhi, "Kacaankii wuu leexday ee maxaynu ku maaraynaa maanta? Kililkeennii aynu islahayn maaragtaay wuu yahay, wuu leexdee, ha loo kaco, ha la toosiyo." Intaa markaan ka gudbo, xukuumaddan xukuumaddii ka horraysay baynu ka cabannay, xukuumaddii baynu beddelnay oo kocdoon ay shacab aynu ku beddelnay. Markaynu taa beddelnay, xukuumad baa timid. Xukuumaddaasi aynu heshiisyaynu wada gallay, wax cad baynu wada gallay ee aan ku wada hadallay. Wixii markaa dee ma fulin, dulmi bay samaysay. Waxaa ka mid a ballamaha aan wada gallay marka aan taataabto, Jigjigadee dhul baa laga dhacay. Jigjiga dad masaakiina ayaa la dhacay oo dhulkoodii la dhacay. Dhulkaasi labu markaa ahaa. Dhulkaa qayb waa la dhisay oo xukuumaddii horaa intay dhistay bay si dulmidnimaa intay miskiinkii lahaa ka qaaday bay dad kale ku beertay dejisay. Kaasi kaasuu ahaa. Ka kale wuxuu ahaa dhul bannaan oo haddadan bannaan oo dadkii lahaa masaakiintii inta laga qaaday Dad loo xujadeeyey oo dadkii maanta uu dusha ka ilaashanayo. Ballan buu inaga qaaday. Waa kan Sultaan Cabdiraxmaan suldaankiyo. Ballan ayuu wuxuu ka qaaday in uu dhulkaa celinayo. 2 sano iyo samti baynu sii soconnaa, kamaynaan aamusin. Intaa waan hadlaynay. Wixiiba wuu ka gudbay, wixiiba wuu ka gudbay. Dhallinyaraa inagaga dhimatay kacdoonkii, dhallinyaradii inagaga dhimatay waad ogeydeen. Wuxuu ballan qaaday agoontaa in uu hanti iyo guri uu siinayo, muuna siinin. Waxaad og tihiin maanta hantidii kililkeenna ka soo baxaysay in jeebka la gashaday oo ummaddeennii. Bal ka soo qaad hadda, bal magaala madaxda ka soo qaad. Waayo Jigjiga dee waa magaala madaxdii kililka shanaad ee adduunka oo dhan uu isha uu ku hayay. Biyo male, wax biyo la yidhaha male. Markay tahay magaala madaxdii sidaa, war Feerfeer ka soo qaad, Haarcad kaalay, Ceelogaadeen kaalay, Dembarweyne kaalay, Dhanaan kaalay, Garbo kaalay. Maxay hayaan markaa kuwaasi? Markay magaala madaxdii sidaa ay tahay, uu sidaa loo galayo oo hantideedii maaragtaa jeebka lagu shubtay. Waxaan arkay waddo la samaynayo oo 18 kilomitir ah. Shabeelley weeyaan waa badankiinnu. Laamigaa laga leexiyey, Horhaad baa la geeyey. Maalin baa la yidhi waa la furayaa. Waxaan arkay Facebook aan ka arkay dadkii furaya mas'uuliyiinta ahaa. Nin baan intaan lacag u diray baan ku idhi, inaad Ilaahay baan kugu dhaashay, waddadaa ii soo cabbir. Heshiisku wuxuu ahaa 15 mitir ballaadhka, sidaana 18 buu ahaa. Sidan waxaa laga dhigay 9, sidaana waxaa laga dhigay 8. Ilaahay baan ku furay. Hantidaana waa la qaatay oo jeebkaa la gashaday. Nin reer Dhagax Buura qandaraaskaa qaatay. Waan idiin sii dhaadhacayaa. Marka maanta dulmiga maanta kililkeennu uu ku jiro iyo corruptionka ka jira inama soo marin, inama soo marin. Marka anigoo ku dheeraaday waan ka baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Adeer Xasan Maxamuud aad buu u mahadsan yahay. Waa nin belediya, deegaanka u dhashay, caasimadda u dhashay, dhulka uu ka warramayo oo dhan waa nin geedgeed iyo taagtaaka u garanaya, dhulka Soomaaliyeed oo dhan buu wada garanaya. Wax alla wuxuu ku hadlay oo dhanna waa wax xaqiiqahoo jira oo marag madoona weeyaan. Arrintaana raad furayna waa runtii. Halkan waxaan uga yeedhayaa Cabdinuur Xasan Aabi oo guddoomiyihii North America ahaa, oo nin aad iyo aad u firfircoon ahaan jiray maalmihii Dulmidiid, oo halkan aan taaganahay uu ka hadli jiray. Bal hadda galabta wuxuu inoo hayana aynu wada dhegaysanno. Cabdinuur.
Qofku shaqada uu leeyahay hadduu waxay way iska yar waxay samaysa. Warmaadi maqasheen. Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allaahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waan cod weynaa, codkayga gaadhaya soo laga maqlo. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala ee inugu simay inaan isu nimaadno maanta. Waxaan Ilaahay inooga wada baryayaa in masiibadan COVID-19 Ilaahay uu ina dhaafiyo, intii u dhimatayna uu u naxariisto, Inta iminka la ildaranna uu Ilaahay inoo caafiyo, dembi dhaafna uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigo. Inteenna kale in uu Ilaahay inaga badbaadiyo dal iyo dibadba. Marka xigta, waxaan u mahad celinayaa dadkii inoo qabtay shirkan quruxda badan kaga hadlayno marxaladahii ama marxaladahay ka soo cusboonaaday deegaankeenna, qabjabna ku riday dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii deegaanka, kadib markay yaqiinsadeen in god dheer lagu riday rajadii ay qabeen. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, waxaad og tihiin dadkan ama dhallinyartan fadhida meesha maanta in ay ahaayeen kuwii naf, juhdi iyo maalba ku bixiyey in xukuumaddii tan ka horraysay ee dhibka badnayd in ay meesha dhaafto. Dhallinyartan ayay ahaayeen caawa ama galabta meesha fadhida nimankii juhdigaa ku bixiyey. Nasiib darrase, Mustafe iyo hoggaankiisu waxay ku fashilantay inay ummadda si hufan u hoggaamiso. Waxaan dhihi karnaa waa ayaan darro iyo daruur quruntay oo inagu da'day, sidii uu Cigaal Shidaad horay u yidhi. Haddaba shacabkii dowlad deegaanka ee sugayey caddaaladda iyo midnimada waxay dhaxleen in ninkii tegayna uu arday ahaa, macallinkii tababarayna uu majaraha inoo qabtay maanta. Waxaana tusaale inoo ah xukuumadda Mustafe inay ku tumatay sharcigii deegaanka. Waxay ku kacday musuq baahsan, xadhig, jiridil joogto ah. Waxay la soo baxday ficiladii xukuumaddii ka horraysay ee ahaa ninkii siyaasadda kaaga hor yimaado in la habeen mugdi ahna guryaha loogu dhaco. Waa waxa hadda Jigjiga ka socda. Waa yaabee, ma Ina Ilay baa weli meesha jooga mise dowlad cusub oon sugaynay oon ku hamiyeynay baa meesha inooga joogta? Isbeddelkii aan ku feedha jabnay ee hanti, dhiig iyo dhaqaalaba inagaga baxay xaggee loo jiheeyey? Waa su'aal muhiim ah oo u baahan in dadkeennan meesha fadhiya inaan isweydiinno. Fow dulmigaad nala diidanayd ma Ina Ilay in lagugu beddelo unbuu ahaa? Oo aan ku daro dhowr qodob oo marag madoonto ah. Dowladda Mustafa waxay si qorshaysan isugu dhiibtay qabaa'iladii deegaanka wada degganaa, weligood ahaana xigaalka wiilka iyo abtiga isku ahaa ayay hub BKM-ya ah oo xuduuddu ay iska furan tahay bay isugu dhiibtay. Maalin walbana waad ogtihiin qabaa'iladu waxa ay isku hay, waana siyaasad Mustafe iyo kooxdiisu ay deegaanka keeneen dhowr iyo tobankii sane ee u dambaysayna deegaanku arrintaa ma aysan ka jirin. Hay'addii baarlamaanka oo awooddeedii laga xayuubiyey si aan waafaqsanayn dastuurka, oo weliba in uu xidhxidho iyo in uu weliba isagu afhayeen sidii uu rabo u magacaabo ka dhigay. Waxaad og tihiin afhayeenkii baarlamaanku in uu afhayeenkii ku xigay. Sharciga iyo dastuurka deegaankeenna iyo dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa waxay ogoshahay afhayeen ku-xigeenku in uu isagu afhayeen noqdo. Ma dhici karayso hay'addii dejinta iyo hay'addii fulintu in madaxweynihii hay'adda fulinta xukumay inuu isagu haddana baarlamaankii magacaabo. Waxaan leenahay Fardowso, Marwo Fardowsay, sharci baad ku taagan tahay, iyo ugaas iyo garaad iyo sharciga kala ilaali. Waana ku garab taagannahay haddaan nahay qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee North America. Waxay dowladdan ku fikirtay haddaad fikir ka duwanaato waa ku jirdili oo weliba waan ku xidhi. Waa Mustafe iyo cadaaladdiisa guracan ee uu kula kacay xildhibaanadii xasaanadda lahaa. Waxaad og tihiin xildhibaanadii diiday ee yidhi waxaan aadooda waxba kama jiraan, Maanta xidhan yihiin. Haddaad shalay ogeydeen in jeel Ogaadeen uu jiro, maanta waxaa Jigjige ka jira jeel Xalane, jeel la yidhaahdo, oy xildhibaanadii xasaanadda haystay iyo cid walba oo ummadda u hadlaysay caawa halkaa ayay ku jiraan. Haddaad xil hayso ama kontarogti qaadato, waa inaad dowladda Mustafe meedhiyaha ka difaacdo si indhala'aana. Cabdi Iley biyo ayuu TV-ga ka waraabin jiray oo weliba ina odhan jiray horumarku waa 190, sarena wuu u socdaa. Sidoo kale Mustafana Jigjiga iyo dhammaan deegaanka waa uun sidii, waana 100, sarena wuu u socdaa. Waxaa tusaale inoo ah caasimadda deegaanka ee Jigjiga biyola'aanta maanta ka jirta. Taas baa inoo ah tusaale. Ninka caasimaddii deegaanka ood og tihiin inta khalqi ah ee joogta biyaheedii awoodi waayey, miyaad filaysaan in 11kii gobol uu deegaanka biyo gelin karo? Su'aashaasi waa maya. Okay, intaa waxaa dheer been iyo ballandarro inuu Mustafe ka dhigtay dhaqan iyo qaabdhaqmeedka dowladdiisa. Beenaha Mustafe waxaa iila yaab badnaa 450 maalmood oo uu Mustafe kursiga hayey inuu sheegtay inuu ku dhisay 450 iskuul. Waxaa halkaa ka cad Cabdi Iley unbaa tegey, dhaqankii dowlad deegaanku waa sidiisii iyo weliba si ka sii daran. Markaad ka eegto beenta qayaxan ee social mediaha hortaagan, maamul xumida, eexda, musuqa aan dadka waxba loo hambaynin. Soo lama dhihin ballandarro waa diindarro? Miyaan ka baxaa? Waan dhameeyey. Okay, gabagabadii waxaan soo gabagabaynayaa: Mustafa, he is not fit to lead us. Iscasil Mustafow, dadkana dembi dhaaf weydiiso. Waan idin wada jeclahay, Allaha idin xafido. Ballanteennu waa hadal yar iyo hawl badan. Dulmiga inta aad aragtaan ha yeelina, dulmiga hor istaaga. Inteennaa haddaan dulmi isku raacno, ummaddeennu dulmi bay qaadanaysaa. Wixii aan hayn ee dowladnimo ah ee wanaag ah waannu soo dhowaynaynaa, wixii dulan ana ma yeelayno. Annagoo xor ah ayaan dhalannay, annagoo xor ana waan dhiman doonnaa. Waan idin wada jeclahay, Allaha idin xafido. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdinuur. Xaqiiqatan meelo muhim ah buu taabtay, isagaaba soo gunaanaday arrimahaynu ka hadlaynay oo dhanba, waxba muuna hambaynin. Walaalayaal, Maxamed Suldaan Bede wuxuu qaraabo tacsi ay ku timid buu rabaa inuu u yarbaxo. Suldaanka waynu fasaxaynaa, sacabna ha la ii siiyo insha Allahu tacaala. Qaraabadays baa kaga timid tacsi. Guddoomiyeyaashu way fara badan yihiin iyo laamaha maaragtay dadkan shacabka ah xukuma. Cabdiwahaab, Cabdiwahaab intuu soo socdo baa la idiin sharaxayaa. Cabdigudoomiyaha ku hadlaya afka dhallinyarada degaanka ayuu ku hadlayaa biidni illahi kariim.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Dhammaantiin waan idinka mahad celinayaa badan leh ee aad uga soo qayb gasheen. Waxaan filayaa halkan 2 sano ka hor markii aan sidaa maanta u taagannahay aan u taagnayn, jawigu sidan wuu ka duwanaa, laakiin hadafkeennu waxa uu ahaa midho dooga oo cagaaran ha la cuno, laakiin waxa ay noqotay kudka guur oo qanjo u guur, kudka guur oo qanjo u guur baa dhacday. Kadib waxaa maanta lagu qasbanaaday mar labaad in la isa soo taago halkaas. Waxaan leenahay dhallinyaradii u joogsatay hadda ka hor inay dulmiga ka dhiidhiyaan maanta way joogaan. Ninna weli kuma maqal dhimasho, ninna weli kuma maqal dhib kale oo ku dhacay. Ilaahayna ha xifdiyo. Shacabkii isku duubnaa ee dulmigii xoogga badnaa ka diiday ee ku yidhi been baad sheegaysa, Weli waa taagan yihiin, sidii bayna diyaar u yihiin, sidii bayna uga go'an tahay inay mabaadi'da iyo aragtida guracan ay ka hor tagaan, jawaabna ka bixiyaan. Sidaa awgeed waxaan leennahay dhallaan habaabis wax la yidhaah baa jiro oo mar intay bidhaanta la moodo inay meeshaas biyo yaallaan. Ina Cagjar iyo inta ku xeeran waxaan leennahay dhallaan habaabis baa kuu baxday, laakiin xaqiiqda ayaa dib ugu soo noqon doontaa, waanaad fahmi doontaa, si dhib yarna waa lagu fahansiin doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Waxaan rabaa inaad i xasuusiyo ina Cagjar iyo dad ku xeeran waxa ay wax ku maaweeliyaan inay awood u leeyihiin inay dhallinyarta qurbaha ku joogta ee qurbaha ku dhaqan iyagu kiciyaan, fadhiisiyaan, diraan, maskaxdooda iyo amarkooda. Laakiin dhallinyaradu sidaa kuma shaqayso. Waxay ku shaqeeyaan aragti caafimaad qabta oo ku wajahan dulmiga jira inaanay ninna ugaga gabban. Haddii ina Cagjar uu aaminay dad agtiisa fadhiya inay ula tagaan shirka caawa la qaban, anaa kaa joojin, hebel iyo hebella anaa taleefon ku wici, kaasna anaa adeer u ah, kaasna anaa oday u ah, kaasna anaa eddadii qaba. Waxaas xor baannu ku nimid meeshan, shalayna xor baannu ku nimid, maantana xorriyaddii aannu ku nimid baannu ku taagannahay, berrina waannu ku taagnaanaynaa. Dulmiga uu ku jirana waannu caddaynaynaa. Dulmi waxaa nagaga filan dhaqan annaan aqoon inuu deegaankii ku soo kordhay. Dhammaan beelaha wadadega, ood waliba oodda ku xigta dagaal bay kula jirtaa. Wax walba oo ay bulshadu u baahnayd oo horumarana, sida ay raggii iga horreeyey sheegeen, waxa ay ku socotaa 0%, hoos ayay u wada dhacday. Maxaa kalifay marka in la arko wax isbeddela inuu meesha yimaado? Waxaa kalifay waxa gidhibkiiba gudhiye baa kalifay. Gidhibkii buuxay wuu gudhay. Annaga da'daasa oo Jigjiga ku noolaa jirnay, weligayo gidhibkoo gudhay maannaan arag, laakiin maanta gidhibkii wuu gudhay. Maxaa gudhiyey gidhibkii marka? Wax kale ma gudhinine, waxa gudhiye waa wax. Laakiin su'aasha u baahan in laga jawaabo waa hal mid: haddii Cabdi Iley gidhibka uu geyn jiray dadka oo uu ku soo cadibi jiray, in Cagjar dadka ula baxo halkuu geeyaa? Weli me laga warramay meesha uu geeyo? Meesha uu geeyo bohol ruwaayo u samaystay, isaga iyo waraabahana shirka ku ah inay cunaan miidka dadka loona geeyaa. Arrintaasna arrin macquula ma aha. Dadka deegaanka jooga dhammaan annaga waxay noo yihiin mid keliya, hal aragti oo keliya. Waxaanan u caddaynaynaa marnaba inaanay suurtagal ahayn inaanaan ahayn dad ku shaqeeya hadaf dadeed ee aannu nahay dad ku shaqeeya hadaf xorriyad leh. Annagaa ismaamulla, annagaa ishagna, annaga ayaa go'aankayaga qaadanna, annaga ayaa qaadna tallaabada aannu qaadayno ee aannu shacabkayaga ku caawinayno, annaga ayaa caddaynayna dulmiga dadkayaga lagu hayo. Laakiin kuma caddayno aragti ama fikir iyo haddii uu rabo halkaa inuu farriin nooga soo diro, Cabdi Iley baa hore noogu soo diray, waxba nagagamuna faa'iidin. Toddoba wasiir buu soo diray, halkanay noogu yimaadeen, waxba nagagamayna faa'iidin. Warka ku ag fadhiya ee qadaraaska kaaga qaadanaya ama jaadka kugu weyddiisanaya qadiyadayada inuu ka dhigo inuu isagu maamulo, been buu kuu sheegay. Adna dhallaan habaabis baad biyadda ay moodday. Xaqiiqda dhabta ah hoolkan ugu muujinnay, maantana mar labaad ina Cagjaro waannu kuu muujinaynaa, kaalana gaban mayno. Haddii aad awood u yeelatay inaad laamaha dawladda ku tagrifasho oo sharcigii dawladda ku xadgudubto oo duhur cad cadceedda oo joogta aad ku dhawaaqday afhayeen adigu jeebkaaga aad ku wadato, sharciga waxaa ku qoran afhayeenku hadduu iscasilo, ku-xigeenka afhayeenkabaa xaq u leh. Marwe Fardows xaq u leh, iyada ayaana ku habboon, iyada ayaana istaahisho kursiga, ee ma aha kursigaasi mid gorgortan ku jira. Haddii kursiga reer magaciisu ku qoran yahay, hoggaanka nabadgelyada shalay waxa ku magacawnaa nin reer hebela oo la yaqaano, maanta ka ku magacaabin waa inaayo, waa ina adeerkaa. Ina adeerkaa dastuurku waa u oggol yahay, Marwe Fardowsana dastuurku uma oggola. Waa sheekadii Cabdiile laga diiday, adna waad riyoonaysaa.
Dhabtaana waad ku soo fadhiisan doontaa, indhahaagana waad ku arki doontaa. Laakiin waxaannu ku leenahay, war shilimaadka jeebka aad ku guratay, Cabdi Iley lacag baa laga helay, lacag buu bixin jiray Cabdi Iley, gidhibkuna wuu noo biyeysnaa. War gidhibkii hadduu kugu dhammaaday, shilimaadkiina jeebkaaga ku dhammaadeen, shacabka isdilaya inaad ka damqato damiirkaagu ma garan waayo? Way kuu saamixi weyday, waanaad garan weyday. Iyo inta caloosha u shaqaystayaasha ah ee riyada kugu maaweelinaysa, hoolkan baannu xaqiiqda horena ugu caddaynay, maanta iyo berribana waannu kuu caddayn doonnaa haddii Ilaahay idhaahdo. Laakiin waxaad xasuusnaataa marnaba inaanay suurtagal ahayn in riyada aad aaminsan tahay ay kuu hirgasho. Annagu waxaannu aaminsannahay sida sharciga ku qoran, dhammaantayana deegaanka waannu ka nimidnay, waxaannu aaminsannahay Fardowsa xaq u leedahay inay ahaato afhayeenka baarlamaanka. Sida ay xaq ugu leedahay waa si sharci ah, si reernimo ma aha, si dana gaarana ma aha, si aan annagu wadannana ma aha, waa si sharciga ku qoran. Haddayna sharci ahayn, hoggaankaaga nabadgelyadu sharci ma aha, waa in adeerkaa wuxuu ku yimiday magacaaga, wuxuu ku yimiday rabitaankaaga, waxa ugula noqday danaha adu aad leedahay ee danaha shacabka sheer kugulama noqon. Hadday danaha shacabka sheer lagugula, danaha shacabka haddii aad ka shaqayn weydana, annagu waxaan diyaaru nahay inaannu wax walba caddayno inaad been ka sheegtay, suurtagalla ayna ahayn. Midda kale waxaan leenahay, sida ay diinteennu inoo sheegtay, carshiga Alle subxaana Ilaahay laba qof, saddex qof ma fiiriyo maalinta qiyaamaha. Waxaa ka mida boqorka caadilka ah ee beenaalaha ah. War haddii Ilaahay xilkii ummadda kuu dhiibay, yaa ku qasbaya oo beenta kugu qasbaya? Waayo cidda ku dul taagan ee beenta kugu qasbaysa? Markaad maalin walba odayaasha, waxgaradka, salaadiinta, ugaasyada, garaadada aad beenta u sheegayso, cidda ku qasbaysa inaad been sheegtaa waayo? Ilaahay ka cabso, qof bini'aadmiya baad tahay, xilkan waad ka tegaysaa, waad dhiman kartaa. Dadka wax aan jirin ha ku maaweelinin. Dhammaantiinna waxaan idin rajaynayaa khayr. Dhammaantiinna waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye Cabdiwahaab aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Muunan hambaynin kii soo istaagaaba kii kale ka daran, sababtoo rag waa wada xoogaal. Qofku markuu xoogaal yahay dee wax ka warrami og waa la waayey. Dhammaantood xaqiiqday wada hayaan, midba midka kale aad soo odhanaysa malaha kanaaba ka daran. Wakhtiga oo inagu cidhiidhiya, waxaan halkan ku soo dhoweynayaa nin aad iyo aad qaali inoogu ah oo oday ah, la wada yaqaano, ku soo caanbaxay Dulmidiid, lama qarinayo, wuxuu ku soo caanbaxay Dulmidiid, waana odayga North America, waa Caaqil Maxamed, kuna magac dheer Dhurde. Master Caaqil Maxamed Dhurde, Dhurdaha la igu sabciyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan bulshada meesha isugu timid ee salaadiinta, culimaaudiinka, dhallinyarada, marwooyinka isugu yimid, aad iyo aad baan u salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaanka bacdi, walaasheen Safiya oo dhimatay, Allah taxsiya u diraynaa. Sidii suldaanku sheegay, intii aan meeshan joognay unbay isbitaalka ku dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina Allaha ka waraabiyo, ubadka iyo dadkii ay ka tagtana samir iyo iyo dhammaan innagoo dhan samir iimaan Allah inaga siiyo. Taxsiyadaa ka bacdi, mayo dee intii aan ku hadli lahaa rag waaweyn oo dee warqada soo qorto oo aqoon-yahana iga wara hor hadlay. Anigase laftigaygu nin sokomehiyo waan iska maaragtay, waxayga waan iska tuuran. Waxa halkan isugu keenay ee wakhtigeenna qaaliga, waddankan aan joogno wakhtigaa u qaalisan inteennaasoo dhan, COVID-19 ka hor iyo COVID-19 sidaynu isku aragnaa waa dagaalladan oo kale weeyaan. Wakhtigaa qaaligaa waxa isugu keenay waxaa la yidhaahdaa dheriga maxaa ka keenay karka iyo kulaylka. Islaanina waxay tidhi baa la yidhi malaha carruurtu ka dhiman jirtay.
Siiyey baa yar dacayda laalaadiyey. Alla hoogaya baaya, malaha kanna kii hore indhihiisii buu leeyahay. War kanna kii hore waddadiisii buu maray. Waxba hadalkayaynaan ka xantaysanine. Taa laftigeeda kolkaan ka soo gudbo, Soomaaliyadoo Soomaali ah, statekeenna iyo kilalka shanaad waxa lagu wada leeyahay. Haddana geeljira waxaa la yidhi isagoo geela wadala hashiisu nin waliba ilaashadaa. Halkan waxaan u taagana beesha Kuumade ee ninkan maansuukhii siduu isugu dirayey aan bannaankaba saxada uga baxnay. Xukunka iyo nidaamkan waa nin walba Ilaahay baa siiya, laakiin saxadaba kuma jiraba. Ninkii dukaan Jigjiga ku lahaa afar kaariyooroo uraaga leedahay baa hor taagan. Canshuurta iyaga lagama qaada, dukaankaasaa laga qaadaa. Wuxuu haya dukaankuna way hayaan iyagu. Waa ninkan farsamooyinkuu keenay. Waxa weeyaan horta mid waa mide layskuma dare. Waxaan doonaynaa maqaamka Xamar oo kale. Ninkan Xamar buu inagaga yimid, 14.5 isagaa keenay. Maqaamkii baan Jigjiga ay doonaysaa. Baryihi agjoogsi layskuma daro. Waxa weeye Kuumada faran bannaan buu taagan yahay. Waa run, Kuumada waa dad walaalaa. Qabiilkaaga waa lagu faanaa, qabiil jira weeyaan. Inay waa ninkii shalay lahaa haddii la dulmidiidkii nacnaclaynaye fashilmay. War waxa weeye Cali Gumud oo labada gacmood goman ayaa niman dhaantada sacabka tuman la ciyaaray. Dhaantadiibaa sacabkii laga joojiyo. Waxaa la yidhi, Cali Gumudow, sacabka waxaad ku leedahay kala soo bax. War inay horta wuxuu sacabka ku leeyahay kala soo baxo. Taasi waa taa. Waxa weeyaan Kuumada ninkani maansuukhii faran bannaan buu joojiyey, kii horuuna indhihiisa leeyahay. Waxa weeyaan waxaan baaq u diraynaa oo maaseedkan u dirayaa anigoo Aaqil Maxameda, bulshadii oo dhan iyo salaadiintii iyo ugaasadii ila fadhiyaan, dadka ka soo jeeda gobolkeenna inay dhammaan iyagoo walaalaa una kala xidhxidhi. Isagaa wada sida bacdii sokorta la kala xidhxidhay buu kala wada guguntay. Wuxuu ku leeyahay idinku shirka qabsada, waatayna soo gashay, ree hebel yuuna ini iman, idinkuse waad qabsan kartaan. Waa xanuunkii kii kale wuxuu ku leeyahay waxa weeyaan inaga iska ilaaliya kuwa. War meeshan waxa weeyaan xorriyad baa taalla. Dadkana ceello uma qodna, cidna uma maqna, innagaa u maqan. Yucsanaya bustaha qoyan saaran ha hadlaan. Ninkan iyo boorsadiisii weli waxba ku indixin, waba qaarqaarsan tahay. Go home, hayna dhaafiyaan. Waxa weeyaan dee taasi waa taa. Ta kale ba dhallinyaradan mahmaa u sheegayaa. Nin baa waxaa gabadh quruxsan dhalay. Gabadhii nin adigu nin weyno oo boorsaduna u fiican tahay, baabuur le oo guryo leh yaa u soo guday. Waxay tidhi, aabbahay u tag. Aabbihii buu u tegey. Ku yar dhexdhexaada isaguna u yimid oo waxoogaa iska leeya hal guriya, isagana aabbahay u tag bay tidhi. Arday yaroo isku galaas ahaayeen oo mataqaanaa haddii la yidhaha leebelkeeda ayaa u yimid oo hooyadeed canjeerada la cunaa. Aabbahay u tag bay tidhi. Intiiba kolkii aabbahood u tageen, wuxuu ku soo warceliyey aduu murti nimankiibuu shir u qabtay oo wuxuu ku yidhi, adi magacaa? Waa kii weynaa duqaa, Yoonis baa la yidhaha buu. Suuratu Yoonis ka soo bax buu dabadu u qabtay. Kii dhaxuu yidhi, adiga magacaa? Wuxuu yidhi Yuusuf. Suuratu Yuusuf akhriyo, dabadu isna u qabtay. Ardaygii buu yidhi, adi magacaa? Kolkaasuu yidhi, ani Yaasiin baa la yidhi, laakiin Ikhlaas baa laygu yeedhaa buu. War gabadhayda ninkaa yar baa badbaadinaya buu. War dhulkan idinkaa badbaadadeeda haya, dhallinyarada guda iyo dibadba dhulka ninkaa Ikhlaas yidhahda yaa badbaadin karaa. Waxa weeyaan Kuumada wuu mahadsan yahay, inkasta oo nimanka mataqaanaa Jubbaland jooga kuumada haddii aan soo qaato oo kaftanka ku daro laga dhigto, markii lagu guuro loo geeyo unayna saami ayna ku lahayn Jubbaland, kaa laftigiisa in raac waan dhowraynaa. Isaga laftigiisa ateenadu way taagan tahay. Kuwaa laftigooda madaha laga toosiyo. Anigoo hadalka bediyey, raallina iga ahaanaysaan. Ninkaasi ninkii ha ka daba tago, baryiya agjoogsi layskuma daro, boorsada xun ha qaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caaqil Maxamed si fiican, baaraka Allahu fiikum. Waxaan u yeedhaynaa markan nin aynu wada naqaano oo caan ah xaqiiqatan, haddii lagu arka baraha bulshada isagoo halkan taagan, aad ninkii cadowgiina uu ka nixi, ninkii ka cararna uu ku farxi. Ninkaas de waa kee? Waa Khadar Jigre, Khadar Aadan Jigre. Falyatafadal Khadarow.
Ku dhaji.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii soo abaabushay shirkan, dhallinyarada Somali State ee North America. Aad baad mahadsan tihiin dhammaantiinna. Waxaan leenahay maaragtay ku soo dhowaada. Waxaad og tihiin inuu jiro COVID-19, marka intii ugu loo oggolaa baa ka soo qayb gashay maanta. Aadna waad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan shirka inoo soo gunaanado haddii Ilaahay yidhaahdo. Suldaanku wuu dhammeeyey iyo guddoomiyaha iyo raggii igu horreeyey oo dhan. Waxaa suldaanku maanta mandate cusub buu ina siiyey, Suldaan Maxamed Bade, Maxamed Suldaan Bade mandate cusub buu ina siiyey. Mandatekaasi waxaa weeyaan sidii ummaddan wixii aynu ganay, maadaama laga leexday waddadii, sidii loogu soo celin lahaa ee ummadda loo badbaadin lahaa. Marka shirkeennan themekiisu horta waa badbaado shacab weeye, siduu suldaanku sheegay. Haddii Ilaahay yidhahdo guddiyana waa la dhisi doonaa, taasaynan ku howlgulaynaa innagoo dhammaan Somali State. Haddaan in yar dib ugu noqdo halgankii markii aynu Ilaahay inoogu guuleeyey waddankii lagu noqday, runtii waxaan filaynay dowladdu, maadaama ay ahayd dulmidiid qayb ka ahayd oo ku timid maaragtay arrin yacnii kacdoon shacab ku timid, in dadkii dhibaataysnaa ay dhibaatada ka saari doonto. Waxaad og tihiin markii ugu horraysay, wiiggii ugu horreeyeyba, in khayaamo iyo been cad ay dowladdu la timid, iyadoo oo kusimuhu markaa kolba nin uu far ku fiiqayey oo uu inagu hebel baan wax idiin oggolaynaa, Axmed Shide la hadla iyo hebel la hadla iyo wax noocaas oo kale ah. Waxaad og tihiin in yacnii labeentii Soomaaliyeed rag ah in si aan loo baahnayn oo maaragtay khayaamo cad ahayd, innagoo meeshii maaragtay ahayn dadkii runtii guushan keenay, in maaragtay loo khiyaameeyey oo maaragtay waan tusaale u soo qaadan karnaa Doctor Cabdiwaasic Cabdulaahi Badoo kale, dhibaatadii dhammaanteen nagu wada dhacday. Waxaa markiiba inoo caddaatay in waa la kala soo horhorreeyey mooye, ninkan kusameeya meesha yimid inuu yahay nin runtii maskaxiyan aan u fayoobayn oo maaragtay aan ummadda si cadaalada maskaxdii fayooba ama cadaalad fasha ama garata ciddii yacnii abaalgudda. Runtii waxay ahayd inuu garto ciddii siduu meesha ku yimid iyo siduu ku yimid. Hadalka runtii nuxurkiisu waxaa weeyaan, Suldaan Maxamed Suldaan Bade mandateka uuna siiyey waynu qaadanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Arrinka laga keenay Xalano laga keenay 4.5 ka ahaa uu maaragtay kooxdan maafiyada Nairobi ka timid ay noo keentay, runtii kamayna jiri jirin statekeenna. Waxaynu maqli jirray uun xukuumaddii hore ha noqoto mid runtii, laakiin iyadoon reer loo eegayn hebel waa la magacaabay iyo hebel halkaasuu joogaa un baynu maqli jirray. Haddii la yidhi qabiil baa wax lagu qaybsanayaa, qabiil inuu qabiil ka fiican yahay anu ma aaminsani. Runtii waad maqasheen hadalkii ka soo yeedhay guddiga meesha hadda joogta ee ah dadka u dhashay ama u nasabad sheegtay Jigjiga inayna saamayn ku lahayn yacni kililka oo aynan runtii aynan u qalmin inay ka noqdaan madaxda sare ee dastuuriga ah, sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha maxkamadda sare, afhayeenka iyo xarunta dhexe. Intaa midna xaquma lihdin buu yidhi. Marka waxaynu u baahan nahay, maadaama dadkan aan kor ku soo sheegay ay yihiin runtii dadka ugu saamaynta badan Somali State, oo ah dadkii degganaa caasimadda, dadkii keenay guushan maanta runtii Somali State ka dhacday, inkastoo la majara habaabiyey siduu saaxiibkay Maxamed Suldaan Bade uu sheegay, inaynu tusno saamaynta aynu leenahay. Saynu u tusi karraa saamaynteenna? Kow, inaynu garab istaagno Marwe Fardowsa oo runtii ah shakhsiga keliya ee u leh Xaq u leh inay afhayeen noqoto wakhtigan xaadirka ah. Waxaa keenay kusimuhu markii uu maaragtay ninka afhayeenka ah uu ku khasbay inuu iscasilo, sharciga iyo dastuurka waddanka u yaallaa sidaa nasiibkeedaana siiyey. Marka inaynu garab istaagno oo 100% aynu garab istaagno haddaynu nahay dadka caasimadda ka soo jeeda Somali State. Qodobka labaadna waxaa weeyaan in Soomaalidu way istaqaanaa, gobolkani taariikh buu leeyahay, dad baa majority ah oo Caaqil Dhurda uu markii dhoweyd uu ka dhawaajiyey. Dadkaasi yacnii qarniyaal bay meesha degganaayeen, haddana ay deggan yihiin. Markay ugu yar yihiin anu waxaan ku qiyaasi karaa 75% in ay yihiin dadka markii dhoweyd Caaqil Dhurda uu ka dhawaajiyey. Waxayna xaq u leeyihiin, maadaama dimuqraadiyaddu ay tahay majority rules, minoritygana xuquuqdooda la ilaalinayo, in ay meesha maamulaan. Kusimuhu haddii uu leeyahay afhayeenka reer Baale, dee madaxweynahaba reer Baal ahaayoo reer Cabdullah lahaaye, intuu iskaga kaco nin reer Cabdullaaha ku wareejiyo. Waxaan ognahay taariikhda in afhayeenka Somali State intii ugu badnayd dadkii soo hayay ay yihiin dad ka soo jeeda gobolka Jigjiga, oo Suldaan Cabdiraxmaan Bada uu kow ka ahaa, Cabdikariin Qalinla uu laba ka ahaa. Marka haddii yacni taariikh la eegayana, taariikhdu sidaasay ahaan jirtay. Marka sidaynu ku garab istaagi karraa walaasheen Fardowse iyo xildhibaanada? Xildhibaanada waxaan leeyahay, shacabku 100% way idin garab istaagayaan. Ku adkaysta xaqiinna dastuuriga ah. Cidi idinma yeedhin karto cidda afhayeen idiin noqonaysa, cidi idinkuma khasbi karto. Waa in la soo daayay xildhibaanadii sidii sharci darrada ahaa lagu xidhay dhammaantood, xasaanadoodiina loo soo celiyo. Xildhibaanadana inta ku maqan ama meelaha kale jirta ee ka baxsatay xadhigga sharci darrada ee intii kale loo geystay, iyagana waxaan leenahay soo noqda. Haddii markaa laga maarmi waayo shirkii la qabto oo ay tahay kolley mustaqbalka dhow in la qabto si miisaaniyaddii loo ansixiyo oo uu yahay qodob dastuuri ah, in ay ku adkaystaan in afhayeenku uu koodii ahaado, ayna diidaan uu maaragtay kusimuhu uu meesha uu waxaan uu soo malmaluuqay ay diidaan, shacabkuna ay garab istaagaan oo ay difaacaan xildhibaanada. Waxaan ugu baaqayaa dadka deggan caasimadda iyo gobolladaba in si nabadgelyo ah ay xuquuqdooda ay ugu istaagaan, mudaaharaadyo iyo bannaanbaxyo ay sameeyaan oo maaragtay iyadoo sharciga la waafajinayo, markaana ay diidaan waxa aynan oggolayn. Ta kale, saddexda nin ama afartii nin ee hadda kililka yacnii horjoogaha u ah, horta waxaynu ognahay ninka la yidhaha Ina Cagjar isagu waa maqaarsaar weeye, waa gadaalkii maaragtay hasha lagu maalayey. Ninka la yidhaahdo Aadan Faarax ood og tihiin inuu markii horena ahaa dadkii isagii ku dagaalamayey madaxweyne ka-xigeen kale lama samayn karo oo anigaa iska leh. Dee haddii uu isagu leeyahay markii uu hadda isagu kor u dallacay inuu tii uu ka tegayna uu yidhaahdo, reer galbeedku waxay odhan jireen buday ii oole, inuu yidhaahdo korkaana anaa tegey, tanna ninaan ilmadeernahay baa yaa imanaya. Arrinkaasi hadduu sharci yahay, in Cagjar waa inuu ummadda ka qanciyo. Soomaalidu qabiilna qabiil qabiil ka fiicani ma jiro. Haddii markaa isagu uu kor tegay, waxay ahayd qof kaloo Soomaali ah, iyadoo la eegayo sida maaragtay dadku ay ahmiyad u kala leeyihiin iyo sida maaragtay majority loo kala yahay, in qof kale oo Soomaaliya booskaa lagu qoro. Haddii uu markaa in Cagjar isagu leeyahay Garre waa in meel la siiyo, waa dad Soomaaliya, waa sax in meel la siiyo weeye. Madaxweyne ku-xigeenka sii maxaa tan uu maaragtay ay Hadda ay reer Jigjiga iyagoo xaqna u leh gacantana ku haya aad u leedahay ka kac, reer kalaan siinayaa. Walaalaheen Garre waan soo dhowaynaynaa, xaq baad u leedihiin inaad madaxweyne ka noqotaan kililka sida maaragtay si tasuuri ah. Marka waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeenka iyaga ha la siiyo, xildhibaanadana aynu garab istaagno si ay innagana inoogu hiiliyaan, shacabkana ugu hiiliyaan, afhayeenka hiiliyaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa insha Allah maanta laga bilaabo waxaa inoo bilaabmaya mandatekaasi guddoomiyaheennu uu ina siiyey inuu sida maaragtay sidaa aynu u qaadanno in Jigjiga lagu qabto shirkan oo kale haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ka tegey oon hal qodob baan rabay inaan raaciye. Sida maanta xorka aynu nahay ee shir aynu halkan ku qabsan karro, maxaa u diiday Jigjiga in shir lagu qabto? Dastuurka Itoobiya ogolka deegaanka ogol. Waxaad ogtihiin kuwii qabsaday inay maanta xabsi ku jiraan, qaarra ay baxsadeen, qaarra dhabarka laga wada jebiyey. Waxaad ogtihiin gabdhaheennii sharafta lahaa in magaalada bartankeeda lagu garaacayo oo maaragtay haddaan tusaale u soo qaadanno reeb Colaad, gabdhihii maaragtay ina Xasan Colaad, iyadoo maaragtay loo dilayo Maxamed Colaad dartii inay maanta ay dhakhtar ku jirto reerkoodii maaragtay. Marka waxay damiir yeelanno oo aynu walaalaheen iyo dadkeenna u istaagno. Soomaali ha midowdaan leeyahay. Waxaa kaloon u hambalyo leeyahay xorriyaddii Soomaaliyeed ee 26-kii Juun 60 sano ka hor ay Soomaali ay ku xorowday. Waxaan leenahay waa maaragtay hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khadar wuu mahadsan yahay, meelo fara badan arrimo hadlay oo wada run ah. Insha Allahu tacaala waxaa inoo soo xiri doonaa Khadar Maxamuud Xuseen. Horta dhallinyaro waxaad ogaataan ama dhammaanteenba waxaad ogaataan insha Allahu tacaala wax yar aynu ismaqallo. Waxaad ogaataan haddii Wardheer maanta dhib uu ka dhaco oo reer Wardheer keliyata ay kacaan, cadaalad ma aha. Haddii Qabri Dahra dhib ka dhaco, reer Qabri Dahra keliyata dhacaan, cadaalad ma aha. Hadduu Dhagax Buur dhib ka dhaco, reer Dhagax Buur keliyata dhacaan kacaan, ma aha. Waxaannu codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan, hadday hal degmo ama hal qabale uu dhib ka dhaco, Soomaali oo dhan dhibkaas inay u wada istaagaan oy ka wada hadlaan oy ka wada dhiidhiyaan oo aynan kala xaafadaynin, kala qoqobin, oo si midnimo ah ay ugu istaagaan dhibaatada deegaanka. Intaasaan dhammaan dadweynaha halkii isugu yimid ee deegaanka ka soo jeeda baan kula dardaarmaya. Waxaan ku soo dhaweynayaa Khadar Maxamuud Xuseen, falyatafadal, isagaa inoo soo gunaanadi doona haddii Allah awoodil.
Asalaamu calaykum. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Dadweynaha ka soo qayb galay shirkan aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala baana mahadda iskale inagu simay hoolkeenna caanka ah Jigjiga Business Center eed garanaysaan. Aad ayaan 100% taariikhdii aynu ku lahayn aad baad u xusuusantihiin. Marka insha Allah sababta aynuu nimidna maanta waan fahansannahay. Waxaan diidnay dhibaato ka socota Somali State oonu rabnay isbeddel inuu ka dhaco gobolka Somali State. Aananu soo dhoweynay Mustafe. Waxa weeyaan madaxweyne Mustafe haddaad gasho yaabad ayaad u dhimanaysaan. Wuxuu diidaya cadaalad darro iyo dulmi iyo dhibaato inay ka socoto Somali State, khaas ahaan markuu madaxweynaha ka ahaa madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar, kursigana uu ku fadhiyo madaxtooyadii isagu uu dhisay. Madaxweynaha wakhtigan xaadirka aan ognahay xabsiga inuu ku jiro. Markaasaa la adligeed waxyaalihii uu ka hadlaayey ee uu diidanaa ee uu weliba diidanaa eenu weliba goobjooga nahay walaalkii dhintay la yidhi haddana sababay u dhintay Ilaahay inuu og yahay, Allana ha u naxariistee, wixii uu markaa isaga a diidanaa ayaannu annaguna diidanaa wakhtigan xaadirka. Marka madaxweyne Mustafe ma wuxuu ku talagalay inuu sidii Cabdi Maxamuud Cumar uu shacabkiisa u galay si lamida inuu soo taabto? Waxaa maanta iila muuqata oon aad u arkaa madaxweyne Mustafe oo god isku riday, cid u qoday aanaynin.
Markaasaa la adliga dadweynahan maanta meesha isugu yimid waxay ka yaaban yihiin qiso aniga iga yaabisay ayaan maanta idiin sheegayaa. Madaxweyne Mustafe inuu intuu yimaado telefon loo soo diro oo la yidhaaho madaxweyne ku-xigeenka annaga ayaa iska leh, cid kale ma siin kartid. Waxaa soo kolgaraynaya nin Soomaaliyeed oo ugaasa sharaf mudan oo xuquuqda dadkiisa mar walba ilaaliya, geedkii lagu doortayna fadhiya ee Ilaahay dhigay fadhiya ayaa amar soo siiyey. Wuxuu yidhi cid kale ma siin kartid, odayaashayduna way hadlayaan. Madaxweyne Mustafa telefonka intuu qaabilay buu yidhi ugaas waad mahadsan tahay, xaq baa u leedahay. Markaabuu aayar intuu ku soo xaroogooday Aadan Faarax ayuu ka soo degay magaalada Jigjiga isagoo xaragoonaya oo si caadi ahayn u xaragoonaya, lana socda afhayeenkii confederationka Aadan Faarax. Dacaayadda magaalada ku jirta oo meel walba ku jirta qoomiyadda deggan magaalada Jigjiga ee saamiga caasimadda leh hafaryada lagu hayo adiyaabu dhimanayso. Kabacdi intuu ka soo gudbay ayuu madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii afhayeenkiiba wuxuu u magacaabay laba qoys oo Soomaali ah. Waayahay, labada qoys xaq bay u leeyihiin, waan garannay, laakiin marka meesha maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan madaxweyne Mustafe waa ku-meel gaadh, doorasho kama dhicin waddankii, kumeel gaadh weeyaan. Waxa waaye kii is casilay afhayeenkii baarlamaanka yaa imanaya marka meesha, afhayeenkii ku-xigeenkiisii ayaa imanaya. Ilaa isaguna Cabdi Maxamed Cumar markuu baxay waa ku-xigeenkii, isaguna booskiibuu joogaa, isaguna waa kumeel gaadh, iyaduna waa kumeel gaadh. Hay suu ku odhan karaa marka qof kalaan wadaaye kaale ma doorashaa ka dhacay? Waa maya. Midda kale waxaa iga yaabiyey ereyga aniga iga yaabiyey gabadha habeenka lagu guuro geli uun waxaanaa socda Etoobiya la soo weeraraya. War Etoobiya dowlad weeyaan jirta, caana isdifaacaysa, maskuulsa. Gabadhu wasiir gaashaandhig maaha, waa afhayeen baarlamaan oo shacaba. Waay gabadha loo xaali looga dulacay habeenka la ma seexan, carruurteediiba inay wax u karsata kari laada. Waxaa habeen iyo maalin waxaan leenahay madaxweyne Mustafow, abaalkii lagugu galay maadan oofinin, waxaad ku miisatay waxaan loo baahnayn, laakiin waxaad cagta saartay jidkii siraadka, annaguna kaama soo celin karno. Say goodbye. Marka insha Allah waxaan ku soo gebagabaynayaa dhammaantiin idinkoo aad u mahadsan. Shirkani waa shirkii ugu horreeyey, shirka badbaado shacab ee guddoomiyaha bade wuu noo furay, aad ayuu u mahadsan yahay. Laakiin walle waa lagu yaabaa qolka ninka lagaga kaco nasiibkaa, laakiin cadaaladdan anagu rabnaa mar walba, dowladnimadana waan soo dhowaynaynaa mar walba, laakiin dulmi oo dhan waan diidnay. Wasiiradana waxaan ugu soo gebagabaynayaa shaqada laydiin diray nin walowba taadii ka soo bax, laakiin shacabkayaga ha u guurogelina habeenkii, hawna dhicina shacabkayaga, waana laydinka jaraya insha Allah haddii la yidhaaho. Marka aad baad u mahadsantihiin waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guul baan leeyahay badbaado shacab, guul baan leeyahay badbaado shacab. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xabo gamcaha taagan aan gallo, guul aan leenahay.